Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo maanta waa maalin Jimcaha. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ee ku saabsan falanqeynta guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka. Gaar ahaan barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij aan ku falanqeyno arrimaha dhinaca siyaasadda, kuwa bulshada iyo weliba kuwa dhaqaalaha ee dalka, deegaanka iyo weliba guud ahaanba dunida. Maanta waxaa garabka iga fadhiya saaxiibkay Cabdulaahi Raabi. Guud ahaanna waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin. Cabdulaahi Raabi, kusoo dhawow barnaamijka.
Haa, waan kusoo dhowaan, soo dhoway Cabdiraxmaan. Qodobo dhowr aan ka hadli doonaa. Waxaa jirta Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dadaalka macnaha dalku ugu jiro iyo xiriirka wadamada deriska uu la leeyahay, burburka kooxda TPLF argagixisadu ay u geysatay goobaha ay weerarka ku qabsatay, iyo weliba dhibaatooyinka ballaaran ee dhinaca abaaraha ee deegaanka Soomaalida ka jira, Cabdiraxmaan.
Guud ahaan toddobaadkan markii uu Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu kasoo noqday jiida dagaal, xafiiskiisa ayuu ku noqday, si toosana wuxuu u bilaabay shaqooyinkii kale ee kala duwan hawshii u yaallay.
Hawshii caadiga ahaa.
Marka guud ahaanba shaqooyinka waxaa sidaa aan wada ognahay waxa uu ku bilaabay xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa waxa ay tahay mid ahmiyadda ugu horeysa ama ahmiyadda koowaad siiso wadamada deriska, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Waxaan wada ogsoonahay in uu xiriidho la sameeyey hogaamiyaasha wadamada deriska. Marka guud ahaanba howlihii iyo shaqooyinka guud ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, bal inoo dulmar, Rabiow.
Cabdiraxmaan, sidaad sheegtay, waxaa jirtay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu toddobaadyo joogay jiidda hore ee dagaalka, uu hogaamin sarreysa uu bixiyey, oo hogaamintaasina noqotay mid tayadeeda la arkay iyo kartidiisa military iyo hogaamintiisa military, guusha ballaaran ee muddada gaaban gudaheed uu ra-iisul wasaaruhu kusoo hooyey. Kadib waxuu soo noqday, saad sheegtay, Addis Ababa kusoo noqday, hawlihiisii caadiga ahaa ayuu bilaabay. Marka waxaa jirta in Ethiopia siyaasadeeda dibaddu ay ku salaysan tahay, sidaad sheegtay, deris wanaagga. Marka wadamo badan oo deriska ayuu la hadlay ra-iisul wasaaruhu. Markaa saad bad sheegtay, xiriirkeedu wuxuu yahay mid aan faragelin lagu sameyneyn wadamada kale, si lamida sayn iyadu u doonaynin in faragelin lagu sameeyo, Cabdiraxmaan.
Rabiow, guud ahaanba waxaanu ognahay geeskan Africa isbeddelka ka hor inuu ahaa meel, maxaan ku rahdaye, rabsho, meel inta loo sameeyo mashaariico magaca argagixisanimada, kooxda argagixisada oo iyadu wakiil u ahayd qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay faragelin iyo saameyn ba'anba ku haysay siyaasadda guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Waanu ognahay oo Suudaanta Koonfureed faragelin ayay ku haysay, xitaa waxaa la sheegay colaadihii iyo dagaaladii ka jiray inay saameyn ku lahayd. Soomaaliya waa la ogyahay faragelintii ay ku haysay
iyo weli dhibka ka jira.
Iyo dhibka ka jiro in maxaan ku rahdaye dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay si toos ah Addis Ababa u imaan jireen, ood moodayba mararka qaarkood inay si toos ah uga amar qaataan Addis Ababa Ha, dhibaatooyin badan oo waxaa jiray siyaasadda arrimaha dibadda isbeddelka wixii ka horreeyey, dib habeeno lagu sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda, ahmiyaddana la siiyey wada noolaanshaha, saaxiibtinimada, iskaashiga dhaqaale iyo weliba kan bulsho ee wadamada deriska in marka hore ahmiyad la siiyo ayaa waxa ay keentay in faragelintii faraha badnaa iyo wada shaqeyn la'aantii wadamada deriska ay meesha ka baxaan.
oo xagga laga xukumo. Waa runta Cabdiraxmaan, marar badan Marar badan buu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay in Ethiopia uu koritaankeedu ama horumarkeedu mid dhammaystiran uu noqon karaa marka iskaashi dhaqaale wadamada kale lala yeesho oo la wada koro.
Ha, marka guud ahaanba waxaan dhihi karnaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Geeska Afrika isbeddel baa ka muuqdo oo maxaan ku rahday isriiriixii iyo faragelintii faraha badneed meesha waa ay ka baxday. Midda ay TPLF, argixisada TPLF iyo ay ku taageerayaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, sabaha ugu weyn ayaa waxa ay tahay midaas oo waxay Ha, oo waxay u ahayd wakiil wadamada Geeska Afrika u xilsaaran Maraykanka.
taasoo loo adkeysan kari waaye.
Marka dhanka siyaasadda Ha.
oo burburintooda loo sii mari jiray, Cabdiraxmaan.
Marka guud ahaan qodobkeena labaad haddii aan u gudubno, Rabiow, qodobka kale ee xiga ayaa waxa uu yahay, waxaanu ognahay in kooxda argagixisada TPLF deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada ay burbur Iyo khasaaro aada u ba'an u geysteen deegaanka Axmaarada. Hadda waxaa maalmahan la helay cadeymo ku saabsan xasuuq ay geysatay, gaar ahaan magaalada Kombolcha. Xasuuq wadareed ayaa laga helay. Maxaan ku rahdaa, kaabayaasha dhaqaale, horumar, hantidii dadweynaha, burbur badan baa ka muuqda. Marka guud ahaanba burburka ay u geysatay iyo khasaaraha dhaqaale kooxda argixisada TPLF ay ka geysatay deegaanka Axmaarada.
Mid lasoo koobi maaha. Waa runta, Cabdiraxmaan. Waxaa jirta in marar badan laga hadlay Maykadra arrintii ka dhacday, boqolaalka qof ee rayadka ah ee sida naxariis darada lagu dilay, iyadoona sabab kale loo sameyn oy tahay qolada ay yihiin, qabyaalad cad bay ahayd. Marka xumaantaasi ay jirtay waa la ogaa. Gaalikooma deegaanka Canfarta ayaa taasi ka dhacday, oo xataa dadka lagu dilay ay ahaayeen 107, in ka badna caruur yaryar. Markaa warkan maanta sheegaynay ku jirtay. Markaa kooxdaasi waxay ku muujisay ficiladaas iyo kuwo kalood baad sheegtay, Kombolcha oo kale, Gaashana dhibaatooyinkii ka dhacay baa jira, in falal naxariis darraa, colaad ba'an ay shacabka u qabto kooxdu. Waxaa jira dhaqaalihii bay burburisay, waxay karaysay way boobtay, waxayna kari karayna qaadan karayna way burburisay. Si kale ha u burburiso ama ha gubto. Markaa kaabayaashii dhaqaalaha, adeegyada asaasiga sida isbitaalada, dugsiyada waxbarashada, waxaasoo dhan bay ku tumatay. Haddaba haddiiba dhici lahayd in kooxdaasi waddanka ay maamusho, maxay doonaysaa inay qaabkee ku maamusho? Marka taasi waxay tilmaamaysaa xumaanteeda fog iyo kursi jacaylku dhibka uu keensaday iyo weliba xumaanta dhuuxeeda ku jira, laftay kaga jirta xumaanta, Cabdiraxmaan. Marka mid lasoo koobi kara ma aha. Wararku waxay sheegayaan, shalayba waanu sheegnay, maantana waanu sheegnay, caddeymaha soo baxaya waxay tilmaamayaan haddii aada loo sii raaco isirtitayd dembi u dhigma in mashaa kooxdu ay ka geysatay. Marka taasi waxay tilmaamaysaa xumaanteedu xadka ay gaadhsiisan tahay. Welina caddeymihii ma dhammaystira. Goobaha laga guulaysto ciidamada geesiinta ee gaashaandhigga iyo xoogaga gaarka iyo maleeshiyadu ay ka saaraan, horta colaad ayagoo u qaaday iyo guuldaradaas ay ka xumaato iyo aargoosi shacabka ay u geysanaysay, dad badan oo rayad ayaa la laayay, saad sheegtay, xawaal wadareedyo badan baa jira. Marka xumaantu mid lasoo koobi kara ma.
Mid lasoo koobi kara maha. Guud ahaan muddo fara badan shacabka danyarta ee beeraleyda tabcii iyo guryihii ay dhisanayeen muddo fara badan dadka burburinayo, dadka maxaan ku rahdaye dalagii ay beerteen dadka maxaan ku rahdaye gubayo, dadka maxaan ku rahdaye hadda dhaqan ahaan markii la eego bulshada, gabdhaha iyo dumarka aad baa loo xushmeeya.
Aad baa looga xusheedaa qowmiyad walba, shacab kastoo Etoobiya ku nool,
ama muslim ha noqdo, aad baa loo xushmeeya.
Ha, aad baa loo xushmeeya.
Marka dumarkii bay kufsanayaan, dhalinyaradii bay leynayaan, waxay gubayaan dalagii ay dadkii beeraleyda ee masaakiinta ahaa.
Dadkii waayeelkaa ee gacanta la qaban lahay, la nasin lahaa bay dilayaan.
Nasin lahaa bay leynayaan. Dadka marka ma waxaan dhihi karnaa in ay dal maamulaan bay u socdaan mise inay dal burburiyaan? Way caddahay.
Waa burburin cad weeye.
Waa burburin iyo weliba ciribtir ay ciribtirayaan bulshada iyo dhaqaalaheedaba.
Cabdiraxmaan, oon kaa dhexgala, waxaa kaba sii xun warbaahinada adduunka, wadamada reer galbeedka qaar ka tirsan oo isu sheega inay aabbayaasha dimuqraadiyadda yihiin oo dimuqraadiyaddan u doodnaana, laakiin lama arkin xumaantaas cid ka hadlaysa. Maxay noqon kartaa taas?
Taas waxay noqon kartaa iska indhatirid la iska indhatirayo xaqa, sababtoo ah dimuqraadiyaddan ay sheegayaan ee ay leeyihiin waxaan ku ilaalinaynaa xuquuqda aadamaha iyo weliba maxaan ku rahday Waa inay waxba ka jirin baa halkaa ka cad.
Waxba kama jiraan. Magacuyaal wey.
Waxyaabo cadcad oo cadeymo oon la iska indhatiri karin adduunkii oo dhan ay arkaan, in ay warbaahinta reer galbeedku ay iska indhatiraan, marna ay yidhaahdaan xuquuqda aadamaha ayaan u doodaynaa, waa cirka iyo dhulka, sida cirka iyo dhulka ay u kala fogyahay.
Isma qaadan karto.
Marka guud ahaanba kooxdan argagixisada TPLF ujeedadeedu ugu weyn ayaa waxa ay tahay burburin ay burburinayso dhaqaalaha guud ahaanba shacabka dalkan Ethiopia.
Waa runta, hadday u hirgasho inay soo noqoto, ay kursigii ku soo noqoto oo waxay samayn jirtay ay wax ka daran ay samayso, haddii ay taasi suuragal noqon weydana inuusan dalku u sii jirin oo la burburiyo, taasay ahayd.
Rabio.
Burburkiina waa la arkaa.
Wayba ogyihiinba in maxaan ku rahdaay
Kursi lagu soo noqdo.
Cid maxaan ku rahdaa, inayn dib dambe ayn Etoobiya u maamulin. Way ogyihiin, wayna xaqiiqsadeen.
Ma jirto taas.
Marka hadda ujeedadooda keliya ayaa waxay tahay in ay, maxaan ku rahdaa, dalka burburiyaan.
Fursaddii labaad bay raaceen, tii burburinta.
Tii burburintay raaceen. Guud ahaanna taasna waa la fashiliyey oo maxaan ku rahdaay
Muddo gaaban gudaheed baa jab weyn loogu geystay.
muddo gaaban gudaheed ayaa magaalooyin fara badan oo 4 bilood ay ku qabsadeen ayaa waxaa looga saaray 15 beri. Waa wareegga koowaad ee lagu soo ciribtirayay.
Waxay noqotay jab ay qarin kari waayeen bay noqotay.
Kooxda. ay qarin kari waayeen oo ayago laftirkooda ay qarteen. Marka guud ahaanba, Rabio, haddii aan ka gudubno qodobka kale, deegaanka Soomaalida haddii aan usoo noqono.
Warkan waan arkayna, Cabdiraxmaan.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada. Abaaruhu waxay ka jiraan inta badan deegaana gobollada deegaanka marka laga reebo, waa 11 gobol deegaanku, marka laga reebo gobollada Faafan iyo weliba gobolka City. Weliba gobolka Faafan Degmooy haa, kuwaasaa ugu ron oo in abaartu saameyn.
Labadaasaa ugu roon miya?
Weliba gobolka Faafan laftirkiisa, labada gobol aan abaartu aan saameynin, mid ka mid a oo gobolka Faafana, degmooyin ka mid a oo ay ka mid tahay degmada Xarshin, abaartu waa ay saameysay. Marka waxaa la dhihi karaa guud ahaan 85% ama 90% Tiro u dhow dhow deegaanka Soomaalida abaartu waa ay saameysay.
Tira u dhow.
Abaartan ayaa waxaa Gobollada ugu daran waa Doolo, Jarar, Qoraxey iyo weliba gobolka Daawo ayaa ugu daran.
Goboleedyo ugu daran, Cabdiraxmaan?
Laakiin ma kala liitaan. Waxaanu ognahay dhowaantan in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay ahmiyad gaara siisay sidii loo samata bixin lahaa dadka iyo dunyada. Marka ahmiyadda koowaad, mar shaqada u horreysay waxaa lagu bilaabay gobolka Daawo iyo gobollo kale oo ay aada ugu badneed abaarta. Marka abaartu waa xilli roobaadkii aan soo dhaafnay oon deegaanka aan ka di'in, ayixii faraha badnaa ee dalagii iyo weliba
Beerihii saameeyey.
Haa, beerihii saameeyey, iyo weliba hadda waxaa ugu sii darsamay waqti roobaadkii la filaya hadda oo aan sidii loogu talagalay u di'in ama aan di'inba waan dhihi karnaa. In ka badan, waxaa la sheegay in ka badan 62 degmo oo ka mid ah degmooyinka in ay xaalad biyo la'aan oo deg dega ay, maxaan ku rahday, ay ku jiraan, u baahan yihiin gurmad biyo dhaan.
Loo u baahan
Marka guud ahaanba dowladda waxaa dhowaantan ay u qabatay lacag kor dhaafaysa 200 oo milyan oo gaar ah, iyadoo ay jiraan miisaaniyaddii kale ee loogu talagalay abaaraha ee xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka, hay'adaha bahwadaagta, maxaan ku rahday, lagu gurmanayay ee dadka iyo dunyada, calafka xoolihii, biyo dhaankii iyo weliba agabyada kala duwan ee aan cuntada ahayn ee loo yaqaano non food items, agabyada loo yaqaano sida bustayaasha iyo waxyaabahan kale ee dadku ay abaaraha barakiciyaan la siiyo.
Isla markaana noloshii dadku ay ku xidhan tahay loo baahan yahay.
Ha, nolosha dadkuna ay ku xiran tahay loo baahan yahay. Marka hadda waxaad moodaa in keliya ka jawaabista dowladda iyo weliba xafiiska keliya in aan lagu day in lagu daayo aysan ahayn, balse loo baahan yahay in guud ahaan shacabka laftirkooda. Hadda waxaanu ogsoonahay dad waxaa jira dagaalada waqooyiga ku barakacay. Magaalo walba oo Etoobiya ka mid ah, Addis Ababa, xaafad walba waxaa laga rarayaa raashinkii, xoolihii noolaa, maxaan ku rahday, dharkii, firaashyadii, wax walba, qof walba wax uu ku taageeri karo. Marka shacabka deegaanka Soomaalida hadda maanta maxaa looga baahan yahay? In ay shacabkan walaalahooda Etoobiya ay ka bartaan dhaqanka loo caawiyo dadka walaalahooda barakacay, dadka dagaalada ku barakacay sida loo caawiyo kale, si lamid ah in ay u caawiyaan dadka walaalahooda ee abaaruhu ay saameeyaan, kuwa ku ka tabaroon yahay, in maxaan ku rahday wixii uu ku dhaamo uu caawiyo, cuntada uu haysto inuu Inuu qayb ka siiyo.
Sida laysu dhaamo sida laysu dhaamo Marka dhaweyta warkaad sheegaysa, Cabdiraxmaan, mas'uulka uu sheegayay, haa, qurba joogta iyo fariintaa u tabiyey, dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leeyihiin buu sheegay. Sii wado.
Marka guud ahaanba hadda shacabka ayaa laga doonayaa in ay iyaguna kaalintooda ka qaataan, kuwa wax ku dhaamo inuu caawiyo qoysaska soo barakacay, wixii uu ku dhaamo, kii hoy siin karo, kii raashin siin karo.
Waxaa kaloo sidoo kale loo baahan yahay qurba joogta deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta Soomaalida in ay iyaguna ay kaalin ka qaataan badbaadinta abaarahan laga badbaadinayo walaalahood iyo weliba hay-adaha kala duwan ee iyaguna ka shaqeeya gurmadka gargaarka biniaadamka. Marka maxaad ku darsan lahayd?
May, waxaan ku horta waad sheegtay, Cabdiraxmaan, si wanaagsan baad u sheegtay. Mid la isugu daawan karo ama dowlad keliya lagu dayin karo ama hay-ad lagu dayin karo ma aha. Marka waa inay noqoto arrintaasi mid dhammaan shacabku uu dadaalkeeda galo, gurmadkeeda galo, sida laysu dhaama laisu caawiyo. Walaalaheyna kale Etoobiya falka wanaagsan ama ficilka wanaagsan ay sameeyeen in wax laga barto yaa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, hadda clip yar oo ku saabsan arrimaha dhinaca abaaraha bal nala daawada. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada. In ka badan 2.4 milyan oo ruux oo ka mid ah shacabka deegaanka Soomaalida ayay saameeyeen abaaruhu. Abaarahan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 62,000 oo neef. Waxaa sidoo kale biyo la'aan ba'an ay ka jirtaa 68 degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida. Haddaba dadka xoola dhaqatada abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo barakacay gobolada Jarar, Qoraxi iyo weliba Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sifa ay u badbaadsadaan inta kasoo hadhay xoolahooda waxa ay kusoo barakaceen gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxa ay sheegeen in waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin xaalad adag, xoolihii intii ay la soo baxsadeenna ay haatan sii dhammaanayaan.
Keentay baan nahay, iska meesha ku daran yaysan, xoolaha iyagana calaf iyo waxay cunaan toona ma haystaan. Waxaan ku idhi dhaxanina way nagu laysay. Waxaan ku idhi dadka meesha ku daranyaysan baanu nahay.
Waxaan kasoo barqaxnay gobolka Qoraxay, degmada Boodaley. Marka waxaad aragtaan loodii baan baabuur soo saaray. Markaan baabuur soo saaray halkan aan keennay, waxaan islahayn abaarta ka abaar baan kasoo qaxinay. Marka loodii wataa halkan markay timaaday way un sii baaba'aysaa, wataa way un mataqaanaa baktigeedii yaalla. Waana lagu leeyahay hadda loodaa baaba'day, lacagteedii waana lagu leeyahay, noolkii lacagtii lagu soo baabuurta lagu soo qaadan weeyaan. Marka calaa saac 450 baa lagu soo qaaday. Lodu kolkii hore xagga way ku baaba'day, in badan baa xaggaa ku dhimatay, xaggana ega dee fara badan baa ku dhimatay. Marka lodu qiyaas ahaan dee 150 bay ahayd. Marka lodan wadnay, marka hadda 50kii way baxeen, marka 100kii baa hadda socda, 100kaasina rajo saas ma sii lahayd.
Marka loo iyagoo baabuur baan kusoo qaadnay, baabuurkii aan kusoo qaadnay daybisheedii waa laleeyahay. Hadda loodii wayba daatay kolkii meeshii timid. Raggiina qabowga iyo intii wuxuu garan waayey kulligii bustayaal ma haysano oo dad dee dhulkii qoraxay dhulkaasaan kan iska kuleylka. Waxaas xaaladu saas oo adag yihiin. Geyi cadaarta marka qabow baan haysta waqtigaas, ciddanada qabowga mayna aqoonin. Dee haddana wuxuu Ilahay kugu keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eegale dadkan aan u nimidnay deegaankiina waxba dhibaataa male, uuna soo dhaweeyaa, si fiican noo soo dhaweeyaa. Cawsaska meelaha beeraha caleemaha ka celiya mana yidhaahan. Tabartooda dee taasaa tabartooda, waa hadalka fiican yaa tabartooda ahayd. Iyagu waa iska abaar bay soo mareen, ma garanaysaa?
Daawadayaal, waad arkayseen, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka kasoo barakacay gobolada Jarar, Qoraxi iyo weliba Doolo ay saameeyeen abaaraha oo ahaa shacab xoola dhaqataa. Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan, muuqaal naxdin leba ahayd. Bulshada xoola dhaqatadu waa Soomaalidu waxay ku nooshaa inta badan deegaanka xoolaha. Marka xooluhu abaaru nooca u saameeyeen waxay muujinaysaa culayska arrintu leedahay. Marka gurmadkaas sidaad ba sheegaysay, shacabka, qurba joogta, cid walba wax tari karta in loo gurmadaa loo baahan yahay.
Aanu soo gabagabayno waagaag. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa qodobka toddobaadka oona kusoo qaadanay qodobo ay ka mid yihiin guud ahaanba waa maxay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya, gaar ahaan siyaasadda ku qotanta in ahmiyadda koowaad la siiyo wadamada deriska abaaraha ka jiro ama saameynta abaarta deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba burburka khasaaraha ee argagixisada TPLF u geysatay deegaanka Axmaarada. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba saaxiibkay Cabdulaahi Raabi ayaa barnaamijka si toosa idinku daadihinaya. Anigiyo dhammaanba asxaabtii kala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan tooska waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.